Asal ahaan dadka Soomaalidu waa reer miyi kuna caanbaxay dhaqidda xoolaha saddexda nuuc, geela, lo'da iyo ariga. Rabbina uu ku manaystay dhulbeereed baaxad leh, webiyo biyuhu ay qulqulayaan, waxaana ka mid nahay wadamada ugu xeebta dheer qaaradda Afrika. Burburkii dowladnimo ee sanadkii 1991-kii, dagaaladii dadka Soomaalida ka sukow dhex maray, waxaa dalka soo maray abaaro saameysay dad iyo dunyo, welina saameynteeda ay jirto. Haddana barwaaqada bad iyo webi, xoolaha aynu dhaqanno, dhulbeereedka ballaaran, bulshadeennu waa ay ka baahan yihiin, baroortuna ma daayaan. Markasta oo abaaro ay ku dhufato dalkeenna, madaxda iyo shacabka waxa ay ka siman yihiin inay baaq u diraan beesha caalamka. Batrool baan ku nahay hodan, haddana qaaradda Afrika waan ugu saboolsannahay wax soo saaris la'aantana hayse darteed. Waa hubaal haddii dadkeena ay aamini lahaayeen kheyraadka dhex ceegaaga dalkeenna oo ay tabcadaan beeraha, barwaaqada dhex jifta baddana ay ka soo saartaan, dhulka miyiga ee aynu ku dhaqanno xoolaha laga sameeyo kaydad biyo oo lagu baxsado xilliyada jiilaalka ee aan roobku da'in, si dadka iyo duunyada ay uga badbaadaan abaaraha, biyana ay u helaan, dadkana lagu dhiirageliyo in dalkooda deeqda dhex taalla ay si saxa uga faa'iidaystaan, shabaagta iyo yaambadana ay labada gacan ku qabsadaan.
Muruqiina maalo, dhulka mira ku beero. Muruqiina maalo, dhulka mira ku beero. Macdanta dahabka muujiya wanaagahay, muujiya wanaaga.
Shaki kuma jiro in Soomaaliya halka ay maanta gargaarka uga baahan tahay adduunyada loo soo doonto. Haddaan u soo daadego dulucda qormadeyda, badanaa dadka Soomaaliyeed waa kuwo ka faana wax soo saarka dalkooda, taa beddelkeedana waxa ay ka jecel yihiin inay qaxooti ku noqdaan dal aan dalkoodii ahayn. Tusaale yar haddaan u soo qaadanno, dhowr jeer ayay dhacday in dhallinyaro Soomaali ah oo tahriibdoon ah beero lagu tabcado qaar ka mida wadamada Afrika. Soomaaliya hadda waxaa ku nool dad badan oo aan wax shaqo ahayn, oo isugu jira kuwo waxbarta iyo kuwo aan waxbaran. Marka aad si hoose ula sheekaysatana, waxa ay kuu sheegayaan in dalka uusan lahayn meel laga shaqaysto, taa beddelkeedana ay doonayaan inay dalka isaga baxaan oo ay u shaqo doontaan wadamada qaaradda Afrika iyo kuwo kale oo dunida ku yaala oo qaarkood aan ka qanisannahay, balse dadkooda ay waxqabsadeen, iyadoo weli ay sii muuqanaysa dhibaatada dadkii ka horreeya ku haysta dalalkii ay tageen, haba ugu badnaatee in lagu shaqaysto. Dharagta taalla dalkeenna oo shaqada uun u baahan dadkeenna maxaa ka indha tiray? Mise duul shisheeyaa dalka noo dhisaayo, beeraha tabcaayo oo dusha sare kasoo degan? Haddaba ma la dhihi karaa dadka Soomaaliyeed waa sida dukaha haado oo kale oo la dhaho nasiib uu caano ku helo wuu leeyahay, balse calaf uu ku cabo ma lahan, maadaama aan baahi ka nahay kheyraadka inagu hareereysan? Soomaaliya xilligan la joogo dowlado badan ayaa ku baratamaya, kuwaa oo sheegaya inay maalgelinayaan wax soo saarka dalka. Maxaa ka hortaagan kuweennii waxbartay in iyaga ay maalgashtaan dalkooda si dadka kale ay shaqo uga helaan, loogana maarmo kaalmada bini'aadanimo ee dowladaha shisheeye inagu yaboohaan? Haddaan eegno doorka dowladihii dalka soo maray iyo dowladda iminka jirta, dad badan baa aaminsan in iyaga qudhooda aysan ku baraarugsanayn barwaaqada ina hortaalla. Marka la isku soo xuuraansho xaalka sida uu yahay, soo ma noqonayso barwaaqada dalkeenna baroor baan ka doorbidnay?